Dalka Mareykanka oo ka tirsan wadamada Paris Club ayaa waxa uu Soomaaliya shalay la galay heshiis dhigaya inuu cafiyo deyn gaaraysa 1.4 bilyan oo dollar oo ay hay-adihiisa oo ay ku jirto Pentagon ay ku lahaayeen Soomaaliya. Kusimaha wasiirka maaliyadda oo ka hadlay goobta ay Mareykanku ku cafiyeen lacagta oo ay joogeen wasiirka koowaad ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Mareykanka Donald Yamamoto ayaa yidhi: Mareykanka waxa ay qayb ka tahay, hormuudna ka tahay Paris Club qolada la yidhaahdo, iyagoo ayaa hormuud ka ah. Wadahadal ayaa la galay 31-kii Maaj, dabadeedna waxaa la gaaray dhimis guud in la sameeyo. Waxaa la isla gartay in dowlad dowlad loo hadlo, dowlad dowladii bayna tani ku socotaa. Dalalka ay Soomaaliya la hadashay Maaj ee deynta ku leh kuna jira Paris Club waa Faransa, Mareykanka, Ingiriiska, Denmark, Norway, Holland, Jabaan, Beljim, Jarmalka, Talyaaniga iyo Spain. Horey Soomaaliya waxaa lacag dhan $823 ka cafiyey hay-adaha African Development Bank, The World Bank iyo International Monetary Fund, kuwaa oo ku lahaa lacag dhan $927. Dalalka Paris Club waa 19 dal oo si joogto ah lacago deyna u bixiya. Waxaa u badan dalalka galbeedka Yurub, Skandinafiyanka, Mareykanka, Ingiriiska iyo Jabaan. Jacfar Maxamed Goobjoog, Muqdisho.